Xubnaha cusub ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland aqalka baarlamanka u soo gudbiyey ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland walaa xoogan ka muujiyeen xubno ka mid a xubnaha madaxweynuhu magacaabay. Taasina waxay keentay in shacabku ay si weyn u hadalhayaan xubnahaasi iyo sidoo kale hadalhaynta aragtida ku dhawaaqista baarlamanka ee siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, taasi oo eedeynaha ugu badan xisbiyada mucaaradku ay soo jeediyeen inuu ka tirsayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasi oo ay sheegeen in ololihii amaba doorashadii 2017-ka ee xukuumadda haatan jirta uu si weyn uga dhex muuqday, taasina ay keentay inay shaki badan abuurto. Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kana mid a golaha dhexe xisbigaasi ula tartamaya kuraasta aqalka golaha wakiilada, oo arrintaasi siyaasi Riyaraac aan wax ka weydiinay, ayaa sheegay haddii siyaasi Riyaraac uu hadda meel amaba xil uu ku magacaabay uu sharcigu qaban doono, balse haddii uusan xil amaba xubin xisbigaasi hadda lagu eedeynayo uusan ka haynin, taasi macnaheedu ay u muuqato in siyaasi Riyaraac uu ka mid noqon karo komishanka cusub ee doorashooyinka baarlamanka iyo sidoo kale sharci dejintuna ay sidaasi ku meel marin karto.
Sifihii sharci ee la rabay in lagu soo xulana lagu soo xulay, iyadna waa qodob. Tallaabada saddexaad oo ah in baarlamaankii loo gudbiyey oo iyagu eegi doonaan oo sharcigii u eegi doonaan oo shuruudihii u eegi doonaan oo qofkii iyo dadnimadiisiiba eegi doonaan iyo inuu qofkani hawshan qaban karo oo fulin karo, intaba ay eegayaan. Waxaan filayaa dee halka ay biyo meel godan bay isugu guraan in arrinteenu taagantay waxa weeye baarlamaankii, siduu madaxweynuhuba u sheegay iyo waxay ka yidhaahdaan iyo. Laakiin anigu haddaan ra'yiyan ku darsado, Riyaraac oo kalea xoog looga hadlayaa, xubin ka mida toddobada xubnood oo ku jirtay baa aad looga hadlaya. Dee Riyaraac haddaba haddaan idhaa, kolley waxaan filayaa in dee baarlamaankeenu waa dad mas-uuliina wey, waa dad xeerka eegaya wey, waa dad qaanuunka dalka eegaya wey, waa nin xataa qofka iyo xuquuqda uu dalka ku leeyahay ee inuu u shaqayn karo, loo shaqayn karo, ka shaqaysan karo, intaba eegaya wey. Marka kolley baarlamaanku waxay u eegayaan arrintii sharciga ahayd bay u eegayaan, inuu qofkan xisbi hadda ka tirsan yahay, inuu shaqaale dowladeed yahay, inuu wax kaloo ka hor iman karo commissionka uu ku jiro, oo ayadna dabcan dee qodob kale oo meesha yaalla. Laakiin in la yidhaahdo xisbigaasuu soo ahaayo, uu xisbiga Waddani soo ahaa ama Kulmiyuu soo ahaa waqti soo anso hadda wixii uu yahay baa ka xaasil noqonaysa. Kolley baarlamaankuna waxaan filaynaysaa u eegayaan, aniga fikriyan saylata.
Ay usoo gudbiyeen Cabdirashiid Riyaraac ee aqalka baarlamaanka keeneen waxaa ka mid ah Cabdirashiid Riyaraac waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad xisbiga muxaafidka Kulmiye. Marka arrintaas iyada ay ku haystaan taayada laftarkeeda, meenay Cabdirashiid Riyaraac xubinimadiis ka joojin kareen?
Sidaynu inagu bulshahaan wax u cabiraa waxa weeye muuqaalka qofkaynu cabiraa. Arrinta in uu xisbiga dadka ugu fadallada cadcad ka mid yahay oo had iyo jeer jawaabaha ugu badan bixiya, de kolley arrintaasi sharcigay maraysaa oo ah either inuu yahay xubin xisbigii ka tirsan, maadaama aynu wada ognahay inaanu xukuumaddii ka tirsan, shaqaale dowladeedna aanu ahayn. Waxaana filaya taasina inay sharcigan kusoo gabagaboobayso, baarlamaankana inaan ka hor dhicin baan leeyahay.
Samaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.